Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu taageero weyn u muujiyey ciidamada maamul goboleedka Puntland ee dagaalka adag kula jiray toddobaadadii ugu dambeeyey kooxda xagjirka ee Daacish. Waxaana uu si weyn xildhibaanku u booriyey inay ciidamadu ay xoraystaan dhulkooda, islamarkaana dadka ajaanibta ee ku soo duulay ee dagaalka adag kula jirana ay ka sifeeyaan. Qoraal uu xildhibaanku ku baahiyey bogga uu Facebooka ku leeyahay ayaa uu si weyn taageero ugu muujiyey ciidamada maamul goboleedka Puntland. Qoraalka ayaa u dhignaa sidan: Argagixisadu arxan iyo ehel toona ma gasho, inama kala jeclo oo iyagu waxaynu u arkaan cadow, iyagana waa inaynu u aqoonsannaa cadow. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qoraalka isagoo sii wada waxa uu sidoo kale sheegay, islamarkaana xukuumadda Somaliland uga digay in kooxda Daacish firxadkeedu aanu gabaad aanu ka dhigan silsilada buuraleyda Golis. Waxaanu dowladda ugu baaqay inay digtoonaato ay halkaasi gaadh ka hayaan. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa deegaano badan ka saaray kooxda Daacish, iyadoo dowladda Maraykankuna ay sheegtay inay duqeymo ay ku dishay qaar ka mid a hogaamiyaasha kooxdaasi. Waxaa sidoo kale ay dowladda Maraykanku ay sheegtay inay duqeymo ay ka geysatay silsilada buuraleyda Golis. Waxaase warkaasi beenisay buuraleyda Golis inay weerar ka geysteen ciidamada militariga Somaliland, oo xusay inuu Maraykanku aanu duqeyn ku samayn xadka Somaliland ay ku koobnayd oo keliya dhinaca maamul goboleedka Puntland. Maxamed Cabdi Qaliinle, Kow TV, Hargeysa.